War degdega daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo u magacaabisii ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ee Villa Soomaaliya xilligan u magacowday inuu noqdo ninkaasi kumeel gaara usii hogaamin doona maamulka Koonfur Galbeed ee Jibriil. Khilaaf xoogan oo arrintani abuurtay iyo sidoo kale warqada kasoo baxday xafiiska ra-iisul wasaare Xamse, xiisad xoogan oo la tilmaamay inay si weyn uga dhac abuurtay tiimkii isku rarankaha ee damaca badani ka qabay hogaaminta Koonfur Galbeed. Tillaabadani oo wejigaba xoogan ku noqotay guddoomiyaha baarlamanka dowladda Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe, oo xili la tilmaamay Sheekh Aadan Madoobe uu si weyn iskugu diyaariyey in uu xilligani isagu si toosa ula wareego maamulka Koonfur Galbeed. Amaro uu kasoo saaray magaalada Baydhabo saacada koor magacaabista hogaamiyaha kumeel gaarka. Tilaabadan ayaa la tilmaamay inay aada uga caroodeen Xasan Eelay, madaxa nafuran, iyo sidoo kale xubno kale oo la tilmaamay rajo weyn inay ka qabeen inay hogaamin doonaan Koonfur Galbeed. Haddaba arrintani xiisada ah ee xilligani dhalatay saameyn intee lag ayay ku yeelan doontaa maamulka Koonfur Galbeed? Wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi iyo sidoo kale kulamo durbe ka bilowday Muqdisho iyo sidoo kale Baydhabo waan idinla wadaagi doonaa. Qodobka kalena diiradda saari doona waxa uu yahay tan iyo maalintii dowladda Soomaaliya ciidamadeedu ay gacanta ku dhigeen magaalada Baydhabo, boobka iyo sidoo kale dhibaatooyin weliba dilal ay qeybi ka yihiin oo ka dhacay magaalada Baydhabo, iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka deegaanada Koonfur Galbeed, aqoon-yahano iyo sidoo kale siyaasiyiin si weyn u cambaareeyey waxaa ka dhacaya magaalada Baydhabo, waxayna ku tilmaameen waxaan marnaba la aqbali karin. Haddaba wararkii ugu dambeeyey arrimahaas iyo sidoo kale dhacdooyin foolxun oo ka dhacay magaalada Baydhabana diiradda ayaanu saari doonaa. Iyo soo dhawaad, halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano. Ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa si toosa warqadda xafiiskiisa ee kasoo baxday ugu magacaabay ra-iisul wasaare ku-xigeenkii labaad ee dalka Jibriil Cabdirashiid inuu u noqdo xilligani inta laga gaarayo ee doorashada ee xilligani Koonfur Galbeed iyo sidoo kale doorashada guud ee dalka inuu sii ahaado hogaamiyaha ee xilligani kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed. Tilaabadan ayaa la tilmaamay inay durba xilligani noqotay mid xiisan hogaan ka dhex abuurtay xubnihii muddooyinkii ugu dambeeyey iyagu si weyn ugu tirisayay hogaaminta Koonfur Galbeed. Xubnahan ayaa la tilmaamay qaarkood inay si weyn isugu haysteen in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay dooqooda koobaad. Wajigabaxa ugu xogan ayaa la tilmaamay inuu la kulmay gudoomiyaha baarlamaanka dowladda Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe, kadib markii la tilmaamay Sheekh Aadan Madoobe inuu si weyn isagoo maalmihii ugu dambeeyey isagoo ku sugan magaalada Baydhabo iskugu diyaarinayay hogaamiye Koonfur Galbeed, soo jiidashada odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta iyo sidoo kale bulshada deegaanada Koonfur Galbeed, amare u baxshay iyo sidoo kale Baydhabo ammaankeeda in la adkeeyo, iyo sidoo kale inuu ra-iisul wasaaraha la tilmaamay xilligan u muuqdan inuu gebi ahaanba si weyn u dhabarjabiyey dadaaladii xooganaa ee gudoomiyaha baarlamaanka dowladda Soomaaliya maalmihii ugu dambeeyey uu ka waday gudaha magaalada Baydhabo. Sheekh Aadan Madoobe ayaa xogtu waxaa la tilmaamaya in madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladiisu xilligan aysan u arag inuu yahay hogaamiyaha xilligan ay ku bedeli karaan Lafta Gareen ninka hogaamin kara Koonfur Galbeed, iyo sidoo kalena u arkaan inuu yahay hogaamiye xilligani miisaan culus aan lahayn, sidoo kalena wada shaqaynta Villa Soomaaliya, aaminaada xilligani Villa Soomaaliya ay ku qabi karto Sheekh Aadan Madoobe ayaa aada u liidata, maadaama ay ogsoon yihiin Sheekh Aadan Madoobe xilli kasta inuu isbedeli karo, iyo sidoo kale Sheekh Aadan Madoobe haddii ay magacaabaan si ku meel gaara dhanka kale in guddoonka baarlamaanka dowladda Soomaaliya in xilligani si weyn iskaga casila ay qasab noqonayso, labadaasi xilina uusan isku hayn karin, halkaana ay dhanka kale dareemayaan in culays xoogani kaga imaanayo. Qadiyadda Sheekh Aadan Madoobe oo xilligana la tilmaamay in 90% ay tahay Sheekh Aadan Madoobe miduu markasta ay ku hogaaminayso dhaqaale uu markaasi inta badan uu door bidayo in gacanta laga saaro, ayaa la tilmaamay inay cabsi badan xilligani ku abuurtay madaxweyne Xasan iyo sidoo kale ra-iisul wasaare isago Xamse, inay u arkayaan Sheekh Aadan Madoobe nin aan iyaga xilligani qorshayaasha, tillaabooyinka iyo sidoo kale arrimaha ay doonayaan aan la jaanqaadi karin haddii uu si toosa gacanta ugu dhigo maamulka Koonfur Galbeed, iyo sidoo kale inuu wejiga u bedelan karo xitaa madaxweyne Xasan iyo dowladiisa. Tillaabadaas iyagoo ka duulaya ayaa la tilmaamay inay ka shaqeeyeen in gebi ahaanba Sheekh Aadan Madoobe, madaxana furan, iyo sidoo kale xubno kale oo Xasaneele uu ka mid yahay rajo weyna ka qabay hogaaminta ee Koonfur Galbeed ayaa la tilmaamay iyaguna inay la kulmeen wajagabixii ugu xogana. Tillaabadani la tilmaamay in si toosa Jibriil lagu magacaabay ayaa la tilmaamay durbe inay caro xogani ka muujiyeen wasiirka takadaha, madaxana furan, wasiirka xanaanada xoolaha Xasaneele iyo sidoo kale gudoomiyaha baarlamaanka dowladda Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe. Saddexdani ee xubnood ayaana si weyn la tilmaamay inay iskugu dayeen hogaaminta Koonfur Galbeed, rajo weyn ayayna ka qabeen inay hogaamin karaan Koonfur Galbeed. Dhanka kale Shariif Xasan ayaa isaguna la tilmaamay inuu rajo weyne ka qabay hogaaminta Koonfur Galbeed. Shariif Xasan laftarkiisu waxa wararku sheegayaan inuu dadaalo xoogan ku bixinayay sidii ay xilligan uu ku hogaamin lahaa Koonfur Galbeed. Maalmihii ugu dambeeyey kulamo xoogan oo isaga iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhex maray ayuu Shariif Xasan Sheekh Aadan si toosa la tilmaamay inuu u codsaday in xilligani Koonfur Galbeed lagu cimaamaday iyo sidoo kale inuu Koonfur Galbeed xilligani si toos isagu hogaamiyo. Arrinta ayaa la tilmaamay inay si toos ah u abuurtay in xilligani Shariif Xasan laftarkiisu ka mid noqday xubnaha wejigabaxa kala kulmay warqada kasoo baxday.
Xafiiska ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse. Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale ee dowladdiisa ayaa u muuqata inay gebi ahaanba mar kale jebinayaan shuruudihii iyo sidoo kale waxyaabihii ay sida weyn muddooyinkii ugu dambeeyay doonayeen dalka dastuurka iyagu sida khaaska u sameysteen heshiiska lagu ahayn inay ku fuliyaan. Madaxweyne Xasan dastuurka cusub ee xilligan isaga iyo sidoo kale Sheekh Aadan Madoobe ay dalka u sameeyeen waxaa ku qoran inaan wasiir iyo sidoo kale xubin marnaba loo magacaabi karin xildhibaan. Waa dhacday oo xildhibaana ayaa wasiire loo magacaabay. Mas-uul dalka xil sare ka haya inaan xilligani loo magacaabi karin xil kale. Waxaa si toosa u dhacday ra-iisul wasaare ku-xigeenkii labaad ee dalka isagoona iscasilan in si toosa loogu magacaabay ee xilligan uu ahaado hogaamiyaha kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed. Jibriil ayaa la tilmaamayaa dhanka kale marka la fiiriyo siyaasad ahaan Madaxweyne Xasan, xubno badan oo aaminsanaa in kalsooni xoogan dhanka madaxweynaha dowladda Soomaaliya ay ka taallo inay durbe aamineen in arrimahaasi ay ka sukamareen cidda xilligani lagu goodgoosan karo, iyo sidoo kale Jibriil inuu yahay nin aada uga dabacsan xubnaha xilligani kursigani raadinaya. Marka la fiiriyo, Jibriil ayaa la tilmaamay inuu yahay ninaan waxna arag waxna urin, si kasta oo xilligani loo adeegsado, shaqo kasta oo loo dirana aana ka daahayn. Sidoo kalena waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay siyaasi aada ugu dhagan nugula tallaabooyinka rabitaanka iyo sidoo kale qorshaha markasta Madaxweyne Xasan uu doonayo dalka inuu ku hogaamiyo, nin inta badan sax iyo sidoo kale qalad intaba ku taageeray Madaxweyne Xasan, nin shirarka markaa la leeyahay ra'yada madaxweynaha dowladda Soomaaliya oo keliya ayida, laakiin ra'yi kale oo ka duwanaana meesha keeni karin. Hogaamintiisu inay xilligani ku kooban tahay aragti ama fariin ooga imaada xafiiska madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Sidaasi waa midda loo doorbiday, waana ninka xilligani Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed uu arkay inuu yahay nin ugu geedgoosan karo haddii Koonfur Galbeed xilligan u dhiibay, xitaa kumeelgaar iyo kumeelgaar la-aanba ka shaqayn kara sidii Koonfur Galbeed xilligan isagu uu ka doonayo. Balse xubno Sheekh Aadan Madoobe uu ka mid yahay ayay madaxweynaha dowladda Soomaaliya sidoo kale saaxiibadii shaki xoogani ka muujinayaan, waxayna u arkaan xubnahaas inay yihiin kuwaan si toosa xilligan loo aamini karin, iyo sidoo kale xubno xilligaasi bedelan kara jihada siyaasadeed, sidoo kalena ee xubno markasta ee lugooyin ku noqon kara iyaga. Waana mid ay u doorbidan ayaa laleeyahay xilligani Jibriil oo la tilmaamay muddooyinkii ugu dambeeyey tijaabad iyo sidoo kale tababare aada u xoogan intaba ay ku wadeen Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale kooxdiisa, ugu dambeyna u arkeen hogaamiye xilligani lagu aamini karo qorshayaasha iyo sidoo kale tillaabooyinka socda. Haddaba shakhsiyadda ee xilligani Jibriil ayaa lagu sheegay inaysan ahayn mid hogaamineed oo xilligan uu si ugu bisil yahay, balse uu yahay nin u bisil qaadashada amarada xilligani madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Waana midda keentay xilligani Madaxweyne Xasan inuu tillaabada si weyn ugu dhiirado, sidoo kalena uu xilligan u xusho inuu yahay ninkaas sida ku meel gaarka xilligan u hogaaminaya Koonfur Galbeed. Shaqada durba loo diray waa dadejinta doorashadan heshiiska lagu ahayn oo deegaanada Koonfur Galbeed xilligani sanaadiiq u geeyey ee muddo kordhinta lagu raadinayo. Waana tillaabada xilligan la tilmaamay durba inuu Jibriil si toos ah u gudagalay. Qodobka halka markaan uga gudubno qodobka kale, Baydhabo maalmihii ugu dambeeyey tan iyo markii ay dowladda Soomaaliya gacanta ay ku dhigtay waxaa ka dhacaya waxyaaba aan looga baran: boobka, bililiqada aan gebi ahaanba loo meeldayin, oo daadashada guryihii, iskuuladii, goobihii caafimaadka iyo sidoo kale xarumihii maamulkaasi ee magaalada Baydhabo ayaa gebi ahaanba albaabadii iyo sidoo kale daaqadihii lagala baxay lana bililiqaystay. Tallaabadan ayaana noqotay mid aan horey looga baran reer Koonfur Galbeed. Waxay noqotay mid ubug ku ah bulshada deegaanada Koonfur Galbeed. Odayaal, siyaasiyiin iyo sidoo kale waxgarad intaba xilligani aad ayay uga dayranayaan xaaladda deegaanada Koonfur Galbeed. Sida xilligani laleeyahay magaalada Baydhabo, dhacdooyinka iyo sidoo kale waxyaabaha xilligani laga diiwaangeliyey waxay u muuqdaan ficilo abuuri kara isku dhacyo, fashilo, dagaalo sokeeye iyo sidoo kale weliba arrimo xilligan u muuqda inay ku jiraan gacmo xilligani si weyn doonaya burburinta deegaanada Koonfur Galbeed inay u dadejiyaan. Odayaal dhaqameedyo kulama ku yeeshay magaalada Baydhabo gudaheeda ayaa sheegay ciidamada dowladda Soomaaliya qabsashadodii magaalada Baydhabo inay dhashay in magaalada Baydhabo ay si toos u muuqateen gebi ahaanba maamulkii Koonfur Galbeed, dhankasta haddii ahaan lahayd ammaanka, horumarka iyo sidoo kale weliba xarumihii maamulkaasi in xilligani daaqadaha iyo albaabada lagala baxo, xarumihii caafimaadkana ee xilligani laga qaato sariirihii iyo sidoo kale ee waxyaabihii uu ku shaqeynayay, weliba kombiyuutaradii. Sidoo kale xarumihii maamulka Koonfur Galbeedna gebi ahaanba la bililiqaysto xafiisyadii iyo sidoo kale agabkii kala duwanaa. Intaba waxay si toosoo muujisay dowladdu inaysan qorsheedu ahayn in la ceyriyo Lafta Gareen, balse qorshuu ahaa in gebi ahaanba maamulka Koonfur Galbeed sagxadda uu gaaray iyo sidoo kale in loo geysto barbaraado xooggan. Tillaabadani waxaa si weyn muddooyinkii ugu dambeeyey uga digayey qaar badan oo ka mid ah cuqaal, siyaasiyiin iyo sidoo kale waxgarad, waxayna sheegayaan inay muuqato in arrimaha ee xilligani dowladda Soomaaliya ay xilligan u weerartay Koonfur Galbeed inay tahay burburinta maamulkaasi. Sida muuqata, walow xilligani hogaamiye kumeel gaara loo magacaabay, haddana dhanka kale ficilada Baydhabo lagu arkay waa ku aada foolxun. Gurigii Lafta Garan ayaa gebi ahaanba la balalaqaystay gudaha magaalada Baydhabo, waana tallaabo si toosa xilligan u muujinaysa xadgudubka iyo sidoo kale xaaladda xilligani taagan, iyadoona dhanka kalena tilmaamay in xubno xilligani lahayba Lafta Garan iyaguna guryahooda la bililiqaystay, loona bililiqaystay inay Lafta Garan lahayba hayeen.
Waana tallaabo iyadana ay abuuri karta isku dhac iyo sidoo kale dhibaato iyo weliba xilligani arrimo sokeeya oo si weyn uga dhexdhaca bulshada walaalaha. Waana mid xilligani la tilmaamay intaasi oo birlaqa oo magaalada Baydhabo ka dhacday in ciidamadii dowladda Soomaaliya kuwii sheeganaya inay yihiin badbaadada Koonfur Galbeed iyaguna indha ay ka daawanayeen. Waana arrinta xilligan abuuraysa inay dowladda u muuqato in arrimahan ay raalli ka tahay, inay qaybi ka tahay iyo sidoo kale iyadoo xilligan inay ka shaqaysa intaba. Su-aalo weyn ayaana dul oganaya saraakiisha mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya ee ku dhaqan gudaha magaalada Baydhabo. Sheekh Aadan Madoobe oo arrintani amara ka soo saaray, sidoo kalena gebi ahaanba ka hor yimid duulaanada iyo sidoo kale dhibaatada burburka baaxadda leh ee magaalada Baydhabo iyo sidoo kale sii kala fogaanshaha bulshada magaalada xilligani Baydhabo. Baaquu soo saaray saacadoon kadib isagii ayaa gebi ahaanba qorshihii iyo sidoo kale waxyaabihii uu ku taamayey sii joogista kursigii ee Lafta Garan si toose looga faramaroojiyey, shaqsi kalena laga soo magacaabay magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa in saraakiishii ammaanka ee magaalada Baydhabo iyaguna u muuqdaan ee dowladda Soomaaliya kuwa iyagu arrimahani xilligani burburka, dhibaatada, barakicinta iyo sidoo kale xilligani boobka guryaha mas-uuliyiintii maamulka Koonfur Galbeed ay tahay inay dhiirigelinayaan. Isku soo duub tillaabooyinkani, qaar badan oo ka mid a dadka asxaabul caqliga walcilmiga ee kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed waa cambaareeyeen, waxayna fariin u dirayaan bulshada ku dhaqan magaalada Baydhabo, iyagoo u sheegaya inaysan iska dudumin xarumahooda, wadooyinka loo dhisay Lafta Garan, in horumar aysan gaarin magaala madaxyada kale ee maamul goboleedyada marka laga soo tago Garowe. Inta kale ee magaala madax ee koonfurta Soomaaliya ee maamulada sida Hirshabelle, magaalada Jowhar, Dhuusamareeb, Galmudug, ee Kismaayo, Jubbaland, intaba marka la fiiriyo maanta gudaha magaalada Baydhabo sida maamulkii ee Lafta Garan uga shaqeeyeen, haddii ahaan lahayd wadooyinka, haddii ahaan lahayd dhismaha madaxtooye casri ah, haddii ahaan lahayd kaabayaasha kala duwan ee magaalada Baydhabo iyo sidoo kale weliba xarumaha maamul, intaba inay muuqatay in Koonfur Galbeed si weyn loo hagaajiya. Laakiin maanta waxaa muuqatay in intii iyada ahayd raadkii Koonfur Galbeed dowladdii ee Lafta Garan ay ka tagtay gebi ahaanba ay burburinayaan dad shacaba iyo sidoo kale shakhsiyaad arrimo siyaasadeed loo adeegsanayo. Arrintaana waa mid xilligani fool xun oo la tilmaamay inay dhaawac xoogani ku noqonayso dowladda Soomaaliya iyadu qabsatay magaalada Baydhabo. Muuqaalada Baydhabo ka imaanayana ma ahana mid farxad gelinaya qof kasta oo xilligani Soomaaliyeed ee cilmiga sidoo kale caqli u saaxiiba. Inta ayaan ku samirana beenteena qaybtan, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo aragtidiina waxaad noogu reebtaan sideed u aragtaan Jibriil, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii labaad ee dalka, xilligan in loo magacaabo hogaamiyaha kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed. Sida ayamanaa la kulanta dambe oo xiisan.